Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan channelkeeni Somali Network Classroom. Waxaan rajeynayaa ardaydu inay yar ku khalkhaleen argumentigan iyo ama parameter waxaan loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan soo khulaasayo, deetna hal tusaale oo ugu dambeeya aynu ka wada shaqeyno, deetna adiga exercise aan ku diro. Hortaan soo khulaasayno. Marka ugu horeysa dushaan ka istaagsan waxaa jira waxa loo yaqaano function. Functionku saddex shaqo, saddex shay ayuu hadduu Alla idmo ku naqaanay. Horta waa group of block ama waa block of code, waa koodhar badan kaasoo shaqaynaya marka loo yeedho, marka aan loo yeedhina shaqaynayn, shaqo gooniya inoo qabanaya. Saasaan functions kale baan u qaybinay, qaar Pythonteena ku dhex dhisan iyo hadduu Alla idmo qaar inagu abuurano. Kuwa inagu abuurinayaan laba u qaybinay, mid le parameter oo leh macnaheeda markaan functionkii abuurno halkaa aan qiime lagu soo gudbinay. Functionka waxaa loo yaqaanaa user defined without parameter ama without argument, iyo function markaan magaciisa abuurno qowska gudihiisa value lagu soo shubay. Maxay ku kala duwan? Only waxay ku kala duwan, saaxiibkay, adiga baahidaada. Waxa weeyaan, ma waxaad rabtaa hadduu Alla idmo functionka gudihiisa in aanad waxba soo dhiibin oo aanad value soo dhiibin, mise waxaad rabtaa inaad soo dhiibtid? Haddaad rabtid inaad soo dhiibin, parameterka waxaan ka maaran oo gudaha ku initialize garaysne. Sidaynu horeba oo sheegnay, markaad functionkaaga user definedkaas leedahay isticmaal, saddex hanaan buu isaguna maraa. Ugu horan waa inaad functionkaaga abuurtaa, mar labaad inaad functionkaaga initialize garaysaa oo qiima siisa, wuxuu qabanaya aad sheegtaa. Number afraadna waa, number three-na waa inaad number functionkaaga aad u yeedhaa. Bal imika waxaan samayn doonaa function argument bila, mid bilaa argument ah iyo mid bilaa argument aan dhihin, mid parameter iyo mid parameter leh. Okay, labadaba balaan isleegna farqa udhexeeya. Labaduba waxaan rabnaa inay same function inoo qabtaan oo ah inay magaceena inoo soo daabacaan alomajer, ama waxay inoo soo daabacayaan aan dhahno YouTube channelkeena ay labaduba inoo soo daabacayaan. Sax ma tahay? Okay, waxaan ku horeynaa kii parameterka. Waxaanu bixinaynaa functionkeena, maadaama inuu YouTube channelkeena soo daabacayo, waxaanu bixinaynaa hadduu alima YouTube channel baan u bixinaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa shay walo maskaxdaada kusoo dhaca inaad markaa function u bedeli karaysid. Markaa halkaa maadaama dhaafinay aan waxna ku qorin, waa function gacanteenu ku abuurnay laakiin aan parameter lahayn ama wax loo yaqaano argument le. Okay, muxuu soo daabacaya? Maadaama oo inagu halkaa aynaan sheegin wuxuu soo daabacayay, waa inaan halkan qiimihii aynaan soo dhiibin qiimihii, waa inaan halkan aan dhahnaa waxaa lasoo daabacaya waa maxay? Waa YouTube channel, soo ma? Waxaa lasoo daabacaya ay sheegtay waa magac, ama waxa laftigeeda tiraa variable waxaad noo sameysaa loo yaqaano YouTube name, loo yaqaano YouTube name loo yaqaano. Ardayda qaar baa halkaa YouTube nameka ku qori doona khalad, oo dhifka hadday isku beegnaadaan waa khalad. Waa ina dhifka waxaan isu hoos galaa. Deetana YouTube channelkeena waxaan bixinaa tusaale kale Somali Network Classroom. Saaxiibka u fiirso, qodob laazim halkaa ku tilmaamo, u fiirso. Iminka valuega halkaan ka dhiibay, valuega gudaha halkaa kumaan soo siinay, halkan baan ka siiyey, soo ma aragtid? Okay, hadduu Alla idmo, deetana waxaa print waxaad iisoo daabacda hadduu Alla idmo YouTube nameka isoo daabac. Hadda YouTube channelka maaha, waa YouTube name, waa YouTube channelku, waa functionkii, waa ka loo yeedhaya ma dhow. Deetana waxaan leenahay waxaad noo yeedhaa functionkeenu yeedh YouTube channel. Imanka u fiirso, functionkeena waan abuurnay, functionkeena wayna initialize garaysanay oo wuxuu soo saaray waanu sheegnay, markii dambena waanu yeedhnay. Ahlan wasahlan, functionkeena uu shaqaynayaa, waana function inagu gacanteena aan ku abuurnay kaasoo parameter aan lahayn. Waa kaasaan parameter dul ay ku arki lahayn, waa kaasoo daabacay Somali Network Classroom. Qoraalkan doonaan ka horeysiin karayna, waa inaga waxaan naqaanay de. Tusaale waxaad leedahay I learn, waxaan ka bartay hadduu Alla idmo Python, waxaan ka bartay from waxaan ka bartay waad leedahay hadduu Alla idmo saaxiibkayow from YouTube channel, YouTube channelka magaciisa loo yaqaano, from YouTube channelka, ama waxaad tirahdaa I from waxaan ka bartay hadduu Alla idmo. Okay, qoraalka inoo yaryareeyo, waayo wixiiba waxaad moodaa afkayga ama indhahayga soo galay. Waxaad u fiirso qoraalka imika ka horeysinay. I learn, waxaan ka bartay Python waxaan ka bartay from, waxaan ka bartay YouTube nameki oo Somali Network Classroom. Qoraal waxaan kasii dambeysina ah qoraal ah channel, oo macnaheed waxaa soo bixi doonaya ii sheegaya hadalka hore ah I learn Python from he Somali not YouTube name oo Somali Network ade. Marka waxay noqon I learn Python from Somali Network Classroom channel. Intaasay noo soo bixi doontaa. Aynu eegno I learn Python from Somali Network Classroom channel. Haddaba isla iminka functionkeena inoo saaray YouTube channelka parameter abalayno ka dhigna iminka parameter bu. Okay, hoos baynu soo deginaa. Functionka isla namekii baanu siinayna oo ah YouTube name, laakiin laba function ee same name ma qaadanayaan. Kana aynu iska gelin hadduu Alla idmo Aynu ka dhigano wixii loo yaqaana comment. Siaan comment uga dhigano, marka wayna adeegsanaa saddexdii calaamadood, saddex calaamadood. Halka ugu dambeysaan rabnay inuu commentiga ku joojinaysa maan dhihi doonaa dhag. Imaka intaasoo dhan comment baa laga soo qaaday, intaasoo dhan comment baa ha waa ka saarde waada akhtar loo gelin. Intaasuna waa comment, almacna lama soo daabacayo. Isla intii haddaan imika sameyno, aan dhahnay waxaan samaysanay function loo yaqaano YouTube channel. Okay, halkaa waan usoo noqon doonaa. Print waxaa lasoo daabici doonaa hadduu aan la idmo. Isla intaan ha noo soo daabacdee, isla intaa ha noo soo daabaco. Inoo soo kobiyey, u fiirsa saaxiibkayo. Okay, intaa isla intaa ha noo soo daabaco. Okay, dhifka hoos imaado. Okay, halkan kaalay. Haddaba waxaan rabnaa inaan YouTube channelkeena u yeedhno, YouTube channelkeena aanu yeedhno. Haddaba u fiirsa saaxiibkayo, imanka YouTube name variableka valuegiisi me valuegiisa in halkan lagu sheegay haddii aanu argument lahayn, laakiin maadaama inagu ugu talagalay inuu argument ama parameter yeesho, waa inaan halkaa kasoo dhiibno. Waxaan leenahay halkan waxaanu kasoo dhiibaynaa qiimihii ahaa hadalkii ahaa Soomaali dee, Somali Network Classroom, oo ahaa halkeen halkan ku qoraynay, kan halkan ku qoraynay, halkan kasoo dhiibayna. Mala socota? Oo halkeen rabnay inaan ku kaydino, waxaan ku kaydina halka oo YouTube channelkiya. War waxa way isku adeegayna saaxiibka, u fiirso YouTube name de, bal u fiirso YouTube name, YouTube maxaa dhacay? Muxuu noogu diiday? Okay, kan yar saan soo durkay variable. Okay, kana yar saan imka ha yaa ila garanay, waydaan weynino. U fiirsa saaxiibkayo, iminka same isla intu ma inoo soo bixi doontaa. Aan tijaabino deetana, bal marka dambe aan isbarbar dhigno. Isla intii baa inoo I learn Python from Somali to Grammatical. Bal u fiirso, dhowr qodob oo isweydaartun baa halkaan aan ku arki doonaa. Ugu horeyna horta lineka hore def YouTube channel inta hore way ka midaysan yihiin. Halkii marka hore aan soo saaraynay, aan variableka ku abuuranaynay, variableka halkaasaan dhiganaynaa, valuegiisana halkaan ku qoranayna, valuegina halkan baynu soo dhigananaa. Isla intana waa isla inteediiyo. Intaas wax adag baa saaxiibkay, waa maya dee. Marka waa inaad isla function walba bay parameterna ku heli karaysaa, with parameterna adeegsan karaysaa, without parameterna aad adeegsan karaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.